Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax u taagan qabashada xildhibaannimada dowladda federaalk Soomaaliya 2021-ka. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, oqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Odayaasha iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa si wada jira waxay u taageereen musharax Cabdirasaaq Axmed Maxamuud. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey munaasabadan lagu taageerayay musharaxa Cali Cabdi Ciise oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii munaasabadan.
Haddaan in yar ka warbixiyo musharaxa Mataanahow Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali, waxaa dhalay Maxamuud Axmed ninkii heesti lahaa "Calankayga noorow haddii aanu soo noqon Allah ku nabadgeli". Nin wadaniya baa dhalay, wuxuuna u sharaxan yahay dowladda federaalka. CV-giisu ninkaa marka hore wuxuu ku dhashay Xamar Afisyoone, hoose dhexe Xamar buu kaga baxay, sarena Xamar buu kaga baxay. Wuxuu galay jaamacad Talyaaniga oo dhaqaalaha oo 6 sanaa. Intii burburku dhacayna wuxuu u gudbay Ingiriiska, halkaas waxbarashadiis ka sii watay, masterka ku diyaariyey. Shaqana uu ka hayay qaybta gaadiidka iyo transportationka dowladda Ingiriiska buu la shaqaynayey, welina la shaqaynayaa.
Sidii odayaashii hore sheegeen, halkan waxaynu isugu nimid taageerada Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali oo aqoontiisa horey looga warramay. Waa musharax heer federaal weeye, xildhibaan buu u sharaxan yahay, waa nin u qalma. Waxaanu si buuxda ugu taageeraynaa xilkaa iyo damaca uu leeyahay in uu ku guulaysto ayaanu ku taageeraynaa.
Musharaxa aynu maanta xafladiisa halka ugu nimid, isugu nimid, halka ka sharaxano, laakiin waxaan leeyahay kii Soomaali samata bixin la Allah ka dhigo, kii lacagta un dadka lacagta lagu dooran lahaa Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kii samata bixin lahaa ka dhigo. Soomaaliya samata bixin bay maanta u baahan tahay.
Munaasabadani dee waa taageero iyo duco weeye. Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali oo maanta halkan loogu talagalay in lagu shaaciyo musharaxnimadiisa heer federaal xildhibaanada, waa soo dhoweynaynaa insha Allah bilaahi kariim. Wixii aanu la qaban karrana waa la qabanaynaa. Sidaa hore loo sheegay, Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali dee waxaa taqaana oo soo sharaxday Mataana Hawd.
Haddana xildhibaan kasta aynu dooranayno inaynu ku xidhno shuruud baan anigu codsan lahaa, oo waxqabadkiisa aynu kala hadalno oo aynu ku soo gabagabayno waxa uu qabanayo iyo waddadu maraya iyo siduu dalka wax ugu qabanayo. Taas waan ka talagelaya ka geysan lahaa. Sidaa darteed mar labaad waan soo dhaweynayaa xildhibaanka, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ka soconaya xildhibaan federaalka Soomaaliya oo xafladiisa halkan lagu qabtay oo ay soo qaabanqaabiyeen Mataanaha Hawd, waa idinla doonanay, waa idinku hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa aad iyo aad loogu.
Laakiin markii la shaaciyey, Cali Cabdi Ciise uu shaaciyey, waxaan qaadanay oo aan ku kalsoonaanay meeshay sahanka mariyeen. Si wacan bay u sahmiyeen baan leenahay. Soomaali o dhan bay u sahmiyeen. Waxay kaloo u sahmiyeen gobollada SSC.
Annana waa la dooranaynaa, waa la dooranaynaa, si meg iyo miisaan baynu la dooranaynaa.
Mataana Hawd waa la soo wada dhoweeyey, waana la wada qaatay. Haddii aanu nahay reerka qoys ahaan uu ka sii tirsan yahayna, aad baanu u mahadinaynaa intii nala qaadatay.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq, mas-uuliyaddaada inaad muujisaan rabaa, Mataanaha Hawd inaad muujisaan rabaa, magaca Buuhoodle inaad maamushaan rabaa. Ma doonayo inaad hadhow qabayl ku xisaabtanto, ma doonayo inaad hadhowto bax sheegto, beheble sheegto, ma doonayo inaad reer hebel ku xisaabtanto. Waxaan rabaa inaad qarannimada hogaamiso.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.